Assalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaad taxanaheennii Gundhiga Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa hal qodob oo ayaamaha oo dhan baraha bulshada haystay oo ku saabsanaa sidee buu kusoo badbaadi karayaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo qabiilka Kaya, maadaama hogaamiye Cusmaan oo keeta aanu dhibaataysnayn, uu dhibaataysan ay dhibaataysan yihiin oo dhan qabiilka Kaya. Qodobkaasi waa qodob aad u weyn oo yacni googooskana lagu muujiyey allele, inkastoo xilqadii dib loo tuuray oo laga dhigay horena aynu ku sheegnay xagga postiga oo aynu soo posti garanay, qoraal ahaan aynu kusoo qornay. Dabcan xilliga lasoo dayn doono isla xilqada waa 15-ka isla bishan aynu guda jirnay, bisha koowaad ee 2025-ka ayaynu daawan doonaa xilqada 170aad. Laakiin googooskii koowaad wuxuu ahaa googoos khalkhal geliyey yacni taageerayaasha daawada taxanaha Gundhiga Cusmaan, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan Bey lagu magacaabi jiray waqti xaadirka gacanta lagu dhigay, qabiilka Kaya wada sumaysan yihiin, Mongooliski yacni wax badan qaseen. Haddaba ma door baa iman doona mise door hore ku jiri jiray ayaa hogaamiyey Cusmaan in qabiilka Kaya badbaadin doona? Haddaba waxaan ku noqon doonaa seasonadii hore soo dayna, maadaama oo aan inba seasono badan soo dayna, koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo kii afaraad, seasono badan dabcan aynu daawanay. Dabcan waxaynu ka shidaal qaadana maxaa seasonadii hore uu sameeyey ninka loo Maxamed Bosda. Sidoo kale maxaynu ka dhex aragnay taxanaha Kurulus Cusmaan? Waayo directorkii maxay toolay filinka habeenayey, sidoo kale ninkii filinka maalgelinayey, yacni filinku waa isku midun haddii seasonka lixaad la maray, haddii ka shanaad la maray, haddii koowaad la marayba, yacni maxaynu kusoo aragnay ayaynu qodobkeena ku eegi doonaa. Haddaba haddaynu ku noqono seasonkii koowaad, waxaa ogeydeen waqtiyo fara badan inuu dhibi jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ninka lagu magacaabo Balgaay, oo yacni mar isaga gacanta lagu dhigo, mar qabiilka Kaaya la dhibaateyn jiray, oo yacni markii qabiilka Kaaya uu ninka Balgaay lagu magacaabo uu dhibaateyn jiray, uu yacni Cabdiraxmaan oo iyo maxay tolay hogaamiyaashiisii dhan intuu gacanta ku dhigay, yacni waqtiguu uu qabiilka Kaaya dhexdiisa intuu ku xidhan ninka lagu magacaabo Balgaay, oo qofkii la socon jiray ilaa seasonkii koowaad Kurulus Cusmaan ayuunbaa fahmi karaya waxaan ka sheekeynaya. Dabcan maadaama aynaan sawirran isticmaali karin oo sawiraanta ay copyright intaana waad iga raali noqonaysaan. Marka xaaladda iyada ah, ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan wuxuu kaga baxay caawimo ka timi odayaal inta badan caawin jiray Ardorol, sidoo kalena caawin jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan waqtigaasi. Haddaba social mediaha meelaha taxanaha Kurulus Cusmaan lagaga fiyo dhow laba qodob ayay soo qaadanay. Labada qodob waa ninka Guud iyo Mal. Haddaba aan ku horeyna Bay Turguud ma soo laaban karaya? Sida ay sheegayaan warbixinooyinkii u dambeeyay, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Turguud Bay suuragal ma in Kurulus Cusmaan dib ugu soo laabto, oo ninka Maxamed Bosda waa uu ka maarmo oo doorar kale inuu kusoo jaabajaabeeyey mooyaane, oo yacni asxaabta taageerta taxanaha Kurulus Cusmaan ku cusub inuu keena mooyaane, lagama yaabo inuu Turguud Bay dib u soo celiyo ayay leeyihiin, yacni warbixintii u dambeysay ee kasoo baxay taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale waxaa taa qodobka labaad oo ku saabsan gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun oo uu qabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo xaadirka in badan ka maqan taxanaha Kurulus. Taasi ayay warbixinooyinka qaar sheegayaan inay kusoo laaban karto taxanaha Kurulus, hogaamiye Cusmaanna badbaadin karto. Laakiin aniga fikir ahaanteyda waxaan u malaynayaa inaanay ilaa ahayn inay gabadha Malhuun Haatuun taxanaha Kurulus Cusmaan iman doonto, hogaamiye Cusmaanna badbaadin doonto. Way dhici kartaa, warbixintan way rumoobi kartaa, yacni haddii hadhito rumowdayaan la odhan waar Gundhiga Cusmaan oo soodiga laylis bad carartay. Laakiin ma aha keliya siday u eeg tahay. Maxamed Bosdas sanadii u dambeeyey oo dhan wuxuu sameynaya waxa weeyaan ma keeno door cusub oo ku jiri jira taxanaha Kurulus Cusmaan markuu qabiilka Kaya dhibaataysan yahay, ee wuxuu keenaa door cusub oo waqti xaadirkaasi uu ka raadinaya saameyn amaba attention in taageerayaashu soo eegaan iyo doorkan ay u yacni saameyntiisa fiirsadaan. Haddaba sababta aan idiin leeyahay door cusub ayaa taxanaha Kurulus Cusmaan iman doona ayaan idiin sheegaya. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu bey lagu magacaabo god buu ku jira, dhinac kasta weerar baa laga yahay. Qabiiladii Kaya kuwii uga weynaa waa weerar, sidoo kale maxay tolay Besadaaniyiintu waa weerar oo iyaguna oo maxay tolay gaar ah, iyaguna maxay tolay waa weerar saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku weeraraa Mongooliska oo awoodooda wata gabadhii Sofia oo ka dambeysa qorshayaasha dhan, iyaduna qorshayaal bay maleegaysaa moodina, iyaduna halka maqan Sofia waa joogtaa oo iyadaa Mongoliskan hogaamiye Cusmaan ku wanjanshay, oo sin xilqadii hore aynu ka warhaynay iyada ayaa weerartay ninkii fariinta sida ee Mongooliska ka socday. Kadibna markay dishay ninkaasna waa kii qabiil ka mid ah qabiilada yaryar ee hogaamiye Cusmaan xukumiyo uu yacni ay uu weeraray isaguna. Kadibna Mongooliskii weyne ay yimaadeen oo ay aagii qaseen. Gabadha Sofia qorshaheeda gaar ayay wadataa. Qabiiladii haya oo yacni kuwii waaweyne kasoo jeeda ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo Mongolis. Marka door cusub lagama maarmayo, waa sida warbixinooyinka qaar sheegayaan. Wuu iman karayaa doorar cusub oo yacni Malhuun waa iman karta oo lagu adkeyn karaya, laakiin suuragal maaha inay hogaamiye Cusmaan badaadiso. Attentionna kama helayo ninkan Maxamed Bosda, waa maadaama doonay inuu taxanihiisa kor u qaado, mar kastana uu asxaabta yacni qanciyo. Hadduu nin Mongolisa yimi, waanu nin kaloo weyn oo maxay toolay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biro taariikhda ah. Rag badan ayaa la sheegayayo taariikhda yacni ku suntan, laakiin yacni lama caddayn, warbixinooyinkana laguma sheegin in raggaas iman karayaan, laakiin way dhici kartaa inay yimaadaan raggaas oo kusoo biiraan taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiib, qodobkeenan wuxuu ahaa sideebay qabiilka Kaya u badbaadi karaya, oo maadaama marxalad adag ku jiro, yani seasonka dhinac kastana hogaamiye Cusmaan weerar laga yahay, maadaama fargalkiisii bixiya xaalad adag uu galay. Dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo qabiilka Kaya, bulshada ku dhaqan qabiilka Kaya oo dhan ay wada sumaysan yihiin, daawadiisi aan lahayn, ciddii Orhaan badbaadin lahay aan lahayn, hogaamiye Cusmaan aan lahayn.
Dadkii oo dhan yacni xanuun ay u xanuunsanayaan, oo halkana gabadhii Sofia, shaydaamadii Sofiana halkan taaganto, iyaduna qorshayaashii sii maleegayso oo ninka lagu magacaabo doonaysa inay Mongolia haddana ay kusii dirto, dhibaato fara badan usii geystay qabiilka Kaya. Iyadoo muhiimadda weyne hogaamiye Cusmaan laga taxalluqso qabiilka Kayana awoodooda hoos loo rido, muhiimadda guud ee u socotaa waa intaa. Haddaba saaxiib, qodobkeena intaas ayay ku saabsanaa. Ee muuqaalka share garee, haddaad nagu cusubtaan nagu soo biro subscribe-tana si aad u mahadsantahay dhammaantiin.